6:30 subaxnimo ayaa jiidda hore ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya, fariisin ay ku lahaayeen tuulada la yidhaahdo Laaskacamey ayay saaka waxay kusoo weerareen nimanka argagixisada ee gaadiid gaari buruuf ah oo ay kasoo buuxiyeen waxyaalaha qarxa. Gaarigaas oo runtii in muddaa lala xarbinayay in sidii maaragtay loo isaga laftiisa loo qarxin lahaa, aakhirkiina ciidamadu ku guulaysteen, halkaasna lagu qarxiyey. Khasaaruhuna aad ayuu u kooban yahay. Marka waa mid ka mid a tallaabooyinkii runtii ay nimankan sharwadayaasha ay maaragtay fulin jireen. Waxaana dhihi karnaa waxay u eg tahay in ay maalmihii ugu dambeeya ku jiraan. Marka sidaas baa saaka wax u dhaceen. Alxamdulilah, mas-uuliyiintii halkaa joogtana way bad qabaan.
Senatara ka tirsan dowladda federaalka ah, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madax kale ayaa goobta ku sugnaa. Tuuladaas aad sheegtay ma goobihii laga xoreeyey kooxaha kasoo horjeeda dowladda, mise waa goobo kale oo awal ay ciidamadu deganaayeen?
Saad ogtahaba, dhammaan furimaha kala duwan ee looga jiray xarumaha nimankan ay haystaan ciidamadu dhaqdhaqaaq ay ka sameynayeen, dagaalay ka wadeen, degmooyin iyo magaalooyin fara badana la qabsanaya maalmahan. Marka meeshaana waxay ka mid ahayd meelihii dhowaan la qabsaday oo weliba waqti kooban lagu sugan yahay. Ciidamaduna waxay ku jiraan weerar iyo inay ku siqayaan meelaha ay joogaan argagixisadu. Marka waxay ahayd meel cusub oo runtii ahayd aagga hore ama afaafka hore ee la iska hor fadhiyo. Ciidamada maalmihii ugu dambeeyey waxay kasoo ruuqansadeen dhanka iyo Wisil, dhowr tuulo ayay soo qabsadeen. Haddana waxay joogaan Laas Gacamey oo runtii ceel meesha la yidhaahdo Bacadweyn wax yar ugu jirta. Marka meel goob cusub ay ahayd, halkaasaana madaxda ku booqatay si ay ugu dhiirigeliyaan ciidamada jooga furimaha. Halkaasaana ciidamadiina weli halkii ay ku sugan yihiin oo maaragtay hawshooda ay ka wataan. Wax isbedela oo ku yimidna ma jiraan.
Dhowaan waxaa jirtay, wasiir, in ciidamo goob ku sugan dhammaantood la hareereeyey, khasaaro badan oo halkaasi ka dhacay. Maantana gaari bullet proof ah oo waxyaabaha qarxay laga soo buuxiyey ayaa si toosa u soo aaday halkii ay madaxda ku sugnaayeen. Arrintaas ma la odhan karaa sirdoonka ayaa aada u yar iyo xogta laga helayo dadkaas?
Walaalow, sirdoonku wuxuu aada u shaqeeyaa markii dee goob deegaana oo ciidamada saldhig ay ku leeyihiin oo maar difaacyale oo kala dambaysay jiraan, laakiin ciidan weerar ku jira oo duulaan ku jira oo aan meel fadhin oo subax saacadba meel qabsanaya oo qalabkooda gaarida u saaran yihiin, dee sirdoon waxaa loo diraa dad meel fadhiya ayaa loo diraa, laakiin dad dagaal ku jira oo laba koox iska soo horjeeda ah oo aag ku wada jira waxa weeye waa dareemi kartaa. Marka meeshaas waxay ahayd goob dagaal, goob dagaal, goob dagaalna dee wax ka dhacay qariib ma ahan. Marka sidaas bay ahayd.
Ma noo sheegi kartaa khasaaraha soo gaaray madaxda Galmudug iyo sanatarada ka tirsan iyo xildhibaanada ee goobtaasi ku sugnaa? Wararka qaar waxay sheegayaan in dhaawacyo ay jiraan.
Runtii meeshaas waxaa nooga shahiiday laba dhalinyaro ah oo ciidanka ka tirsan. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dhowr kale oo runtii isla askarta ah. Dhammaan madaxdii halkaa joogtay way bad qabaan, marka laga reebo waxyaalo yaryar oo iska funfaniina oo guryo dubay iyo waxyaalo noocaas oo maaragtay isha hagajimo iyo waxyaala aan badnayn. Marka dhammaan xaaladoodu waa okay weeyaan, wax culaysa oo soo gaarana ma jiraan. Xaaladuhuna halkiibay ka socdaan oo wax isbedelay gulufkii iyo dagaalkii iyo dhiirigelintii lagu jira ma jiraan.
Dadka siyaasadda odorosa waxa ay sheegaan in gulufka iyo colaadda lagu qaadayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda ay gacantogaaleyn ku jiraan oo ay jirto gacantogaaleyn. Arrintaas tuhunkaa ma jiraa?
Ood kala jeedo inay ciidamada dhankooda xiriir ku leeyihiina?
Xiriir ku leeyihiin siyaasiyiinta iyo ciidamadaba.
Inta anagu aan ognahay, waa wax dhici kara inay dee maadaama dalku weli dowlad xoog badan uusan lahayn, waa dhici kartaa inay waxyaalaha noocaas iska dhacaan, laakiin intaan ka ognahay hadda meeshaani waxay ka duwan tahay goobaha dowladdu fadhiso, waa furin dagaal. Marka qaraxa maanta meeshaas ka dhacay waa mid kamida dagaalkii lagu jiray. Ma ahan dee saldhig dowladeed oo lasoo weeraray ma ahayn, wuxuu ahaa meel lagu dagaalamayo aag furan oo maaragtay laysku hor fadhiyey. Marka ciidamada halkaa ka dagaalamayna waxay ahaayeen ciidamo runtii huwan ah oo qaybo badan ka kooban, oo ay ka mid yihiin ciidamadii deegaanka, ay ka mid yihiin kuwa Galmudug, Daraawiishtii iyo kuwa federaalka. Marka laakiin xoogga ciidamada halkaa jooga waxay ahaayeen ciidamadii dowladda Galmudug iyo kuwii deegaanka oo iskaashanaya. Qoladii madaxtooyadana waa ku biirtay, dee madaxweynihii baa halkaa joogay. Marka ma dhihi karno arrintaas, waxaan u qaadanaynaa inay tahay goob dagaal, goob dagaalna wax walbaa ka dhici karaan.
Hagaag, ma jiraan khilaaf soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Galmudug, ee ku saabsan habka loola dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda?
Walaal, dagaalkan waxaa guud ahaan hogaanka ah oo wada dowladda federaalka ah. Sidaad la socoto, madaxweynihii dowladda federaalka ayaa fadhiya Dhuusamareeb oo hogaaminaya. Innaguna waxaan kamid nahay dowladaha xubnaha dowladda federaalka ah oo runtii gaar ahaan Galmudug loo xushay inay noqoto meeshii fayska koowaad lagu soo afjari lahaa. Waxaan si buuxda ula shaqaynaynaa ugana dambeynaa dowladda federaalka ah. Waxaan annaguna door baan leenahay, dowladda dhexena door bay ku leedahay. Doorkeeniina dee waad aragtaay oo madaxdii ugu sarreysay ayaa furimaha ku jirta oo ma qarsoona. Dowladda federaalkana ciidamada deegaanka iyo kuwa Galmudug ayay xogta ka qaadanayaan maadaama ay yihiin ciidamadii deegaanka. Marka ilaa iyo hadda ma jiraan khilaaf laisku khilaafsan yahay xagga howlgallada iyo ciribtirka nimankan. Waana meesha keliya aan dhihi karo maanta shacab, madax iyo dhinac kastaba in lagu midaysan yahay ciribtirka khawaarijtan, lagana madax banaan yahay siyaasadda.
Ugu dambeyn, wasiir, marka aad fiiriso gulufka haatan socdo ee kooxaha dowladda kasoo horjeeda looga sifeynayo gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan, halkee maraya ciidamadu? Dhowaan Ceelbuur, Ceelgaras, Ceel La Helay iyo deegaano kale oo ay Bacaad Weyne ka mid tahay ayay galeen. Haatan halkee wax marayaan? Xaaladuna waa sidee?
Runtii dhammaan ilaa 7 aag ayaa ka furan Galmudug oo looga soo horjeeda nimankan Al-Shabaab. Dhammaan toddobadaas aag ba ciidamadu waa ka sigeen, way ka ruuqansadeen, ayagoo beegsanaya xarumaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Toddobadaas aag shalay waxa oo dagaalku wuxuu ahaa in la beegsado magaalooyinka iyo meelaha waaweyn oo magaca leh, laakiin hadda waxaa la qaatay istiraatiijiyad kale oo dhahaysa in nimankan laga xaaqo dhulka hawdka ah ay ku jiraan inta aan la gaarin magaalooyinka. Taasaana runtii natiijo badan waxaan dhihi karnaa. Marka waxay soo dedejinaysaa in nimankan si garba simana ciidamada uga xaaqaan hawdka si aysan miinooyin iyo jidadka aysan u dhibaatayn. Wejiga hadda noo muuqdaana wuxuu yahay weji guul oo aan isleeyahay bishan gudaheeda haddii sidaan wax kusii socdaan in Galmudug looga ciribtiri karo Al-Shabaab.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.